Tigidhka lanoo jiro toosa la isku kaya dhaafiyo, ama dowladda Somaliland hanoo soo jirta ama naga tigidhadayada toosaanu iskaga dhaafna meeshana. Aad waxaana ilaa 60 ilaa 70 inta udhaxaysaanay reer Somaliland haddaan anagu nahay maanta.
Waxaan kamid ahaa dhalinyaradii lasoo tarxiilay, laga soo tarxiilay Libiya, 120, 170 iyo dhowr qof dhalinyaro lasoo tarxiilay baan kamid ahaa. Marka dhalinyaradii lasoo tarxiilay waxaa loo kala gooyey laba qaybood, qayb Somaliland ah iyo qayb Xamar ah. Anoo marka Xamar baana lagu dejiyey, lanama odhan meel waxbaad leedihiin, xuquuq baad leedihiin, meel baa lala geenaya. Annagu waxaan doonaynaa in dalkaygina la geeyo, meeshiina lagu dejiyo. Ayagoo dalkaygaan u diidnay marka hore inaan lagu degno, na la yidhi haddaad qorataan xaggaa iyo xaggaa laynma qaadayo, safarka hore Xamar baa la qaadayaa. Kadib saasay tahay, annagoo raallina ka hayn, qofkaan raalli ka hayn in lasoo cadaabo oo khasab la xidho, taasna ay ka dambayso dowladdu. Qofka dhalinyarada lacag baa ka baxday, hami baa ka baxay. Qof dhalinyaro hami galay buu ahaa oo dalka markii hore hami uga tegey, bilaash ugamuna tegin, hamiguu uga tegey, hamigiisii waa lagu ciyaarayaa. Hami lacag baa ka baxday waalidkii, waxaa laga yaabaa waalidkii waxaa haystay gurigiisii ay waalid ku jireen in darteed uga baxeen oo raalli ka ahayn oo lacagtaadi kaa baxday, ama ku qanac ama ku qancin, haddaad ku dhimatay haddii kaleba dee markaa aad ka quusato waa soo tarxiili karaysaa oo dowladda way tegi karaysaa, laakiin in lagu khasbo waa wax dowladdu ka dambayso.
Magacaygu waa Idriis Cali Yuusuf. Miyo waxaan ahay dheeradii laga soo tarxiilay Libiya. Waxaan ka filaynay, magaranaysaa, soo dhaweyn fiican, laakiinse waxaa dhacday in, magaranaysaa, si xun loo galo oo qol lagu xirto, weliba xuquuqda aanka aan lahayn, magaranaysaa, laga duubsado. Marka wallaahi billahi, dowladda Soomaaliya waxaba nooga fiicnaatay oo Liibiyaankii oo, magaranaysaa, dee waxaa ka heli jirnay makaroorada ka heli jirnay. Meesha hadda saa, magaranaysaa, nolol waxaan ku nool nahay, magaranaysaa, xayaatul kulaba. Dee magaranaysaa, rag waxaan ahay hami lahaayo, magaranaysaa, hamigoodii laga buriyey oo wadankii, magaranaysaa, si khasab lagu soo kaxaystay. Safiirka hadda ugu fadhiyo Soomaaliya Libiya wuxuu ku leeyahayba ama meeshaan waxaa ka baxaysaa nolol ama, magaranaysaa, meedkaaga Xamar la geenaya, ma garata, oo uu ku hanjabaya, hanjabaad cad buu saas kugu leeyahay, ma garata. Marka annaga waxaan leenahay hadda waxba ma u baahnine, ama lacagta miyo wixii xuquuqda anaga oo hay'ad noogu tala gashay nasiiya, ama deegaanadeeni anagu ka imaanay, kolle anaga deegaanka Kalkacyaa ka imaaday, hal lagu celiyo, ma garatay. Waalidiinteeni marna noogu dambeysay, anigu 2 sano waalidkayga ma arkin, xabsi baa ku jirnay intaas muddaa, ku rafaadsaneen, ku silicsaneen. Safiirka, ma garanaysaa, haddii la qof Soomaaliya meeshan ku xanuunsanaya danka ma gelayo. Marka walaal, marka waddankeenii aan shalay ka cararnay oo aan uga cararnay duruuftii, ma garanaysaa, shaqo la'aanta uga cararnay, maanta haddaan kusoo laabanay meeshii niyadda loo dhisi lahaa oo, ma garanaysaa, dee oo anaka la soo dhaweyn lahaa, dowladda Soomaaliya ama niyadda naga jibisay, ma garatay.
Safiirada meesha horta wax safiir la yidhaah maba jiro Libiya, wax safiir la yidhaah meesha jooga ma jiro. Waxaan xabsiga laftiisa annakoo qoran oo diyaar garownay oo tarxiil ku diyaar garownay nooga dhintay rag baa meesha nooga baaba'ay gaajo daraaddeed, masaariftaa la diiday. Hadda ragga meesha ku dhibaataysan wax masaarif leh uma soo galaan. Subaxii jab roodhiya cunayaan, hal waa jab roodhiya. Duhurkii bakeeri mugis, bakeeri waay koobka bakeeriga mugis oo makaroona ah baa maarata shan shan qof lagu cunayaa, halka qoomiyadaha kala duwan timirta iyo qubsiga roodhiga loo qaybiyo. Annagana indhahaan ka egin haddii oo maarata qof aan albaabka soo dhigno oon gargaraacayn, saasa loo gargaraacaya. Liibiyaanka asagii la qabsaneen asagaa dayna waxa wuxuu leeyahay maxaa naga galay? Aniga waxaan ka baxay Kufra, waa magafihi waaye, 25,000 ay igu baxday. Waxaa naga dhimatay 70, 87 qofa meesha nooga dhimatay oo aniga aan maarata aan goobjoog u ahay. Marka meeshaan markana la keenay waxaan lahay waxaan iin samaynayaa hay'ad waxay noogu tala gashay magaalo ku gol wax la yidhaahdo, anaku iskugu jirno tiim Somaliland iyo gobolladii iyo tiim Muqdisho. Qol meeshaan ay ku xariirsiin dhalinyarada kuwii oo gobollada lama dirin kow, kuwii kale waxba looma qaban. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya sharafta leh, dadkaan masaakiinta asaa ka mas-uul, asaa la weydiinaya maalinta yoomal qiyaama. Waa fahantaa umaleya inuu dadkaana uu kala diro.
Lama oga sida ay kaga jawaabi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya cabashada dhallinyaradan, hase yeeshee waxaa laga dhur sugi doonaa sidii dowladda Soomaaliya dhallinyaradan ay ula dhaqanto. Deeq Macalin Jino Jakay, telefishinka Saab, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20 si aad.